Madaxweynaha Ukraine Zelenski ayaa ku booriyey dowladaha reer galbeedka inay dalkiisa gaadhsiiyaan diyaarado, taangiyo iyo hubka difaaca gantaalada. Master Zelenski ayaa ka cawday in diyaaradaha Ruushka aan lagu soo ridi karin qoryaha daraandooriga u dhaca. Ra'iisul wasaaraha ayaa warbaahinta u xaqiijiyey in dalkiisu ay diyaar u yihiin inuu diro hubkiisa difaaca gantaalada hawada ee S-300 ee Sofiyeeti uu sameeyey haddii beddelkiisa la heli karo. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka Joe Biden oo fariin hawada u mariyey dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin, kaasi oo ahayd Putin inuusan sii hayn karin xukunka Ruushka, waxaanay dhalisay dhaleecayn xooggan oo uga timid diblomaasi Maraykana oo rogcaddaa ah, kaasi oo lagu magacaabo Haas. Waxa uu sheegay in hadallada madaxweynaha Biden ay xaaladda ka dhigtay mid adag isla markaana khatara, ayaa uu bartiisa Twitterka ku soo qoray Mr Haas oo ah madaxa golaha xidhiirka dibadda Maraykanka. Si kastaba ha noqotee, ciidamada Ruushka ayaa dhowaan ku dhawaaqay inay wejigii koowaad ee dagaalka soo afjareen, islamarkaana ay u gudbi doonaan wejiga labaad ee dagaalka Ukraine ay kula jiraan, waxaana sii xoogaystay dagaalka uu Ruushku ku qaaday Ukraine.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.